Sida aad arkaysaan, waa muuqaal iyo aragti ku cusub Soomaaliya oo bilihii dambe ay wasaaraddu waday. Wasiirka ayaana rasmi ahaan idinkugu sheegi doona sababta ay muhiim u tahay soo nooleynta dalxiiska oo wasaaraddu ay ka dhigatay ahamiyadaha ugu horeeya, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Aniga doorkaygu wuxuu yahay soo dhoweyn kadib inaan idiin sheego ujeedooyinka ama waxyaabaha munaasabaddan, haddii Ilaahay yidhaahdo, loogu talagalay oo ka kooban saddex waxyaabood. Saddex munaasabadood oo isdul saaran ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Munaasabadda koowaad, sida ay agaasime Farxiya sheegtay, waa in aan xusno maalinta ay wasaaraddu ugu tala gashay ee loo asteeyey in ay noqoto maalin la xusuusto lana weyneeyo dalxiiska Soomaaliya ee 13-ka Sebtembar. Habeenkaas oo caawa ku beegan ayay tahay ujeeddada koowaad ee munaasabaddu. Ujeeddada labaad oo ah tan ugu midhaha badan uguna qiimaha badan ee arrintani ay daarantahay waxay tahay, wasaaraddu waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay rabto inay kusoo nooleyso dalxiiska, oo sidaan idiin sheegay ahmiyad weyn oo wasiirku uu sheegi doono u ah dowladda iyo wasaaradda muxuu ahaa labadaba. Laakiin mid ka mid a ahdaaftaas oo caawa aan rabno in wasaaraddu ay daahfurto oo ay ku dhawaaqdo waxay tahay in Soomaaliya laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay, la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ay ka jirto, degmo kasta oo dalka ka midna la ogaado meelaha iyo nuucyada dalxiis ay leedahay, isla markaasna marka la diyaariyo goobahaas ama la asteeyo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, lagu shubo website-ka rasmiga ah ee dalxiiska Soomaaliya oo u dhigma sida dunida kale ay tahay, somaliatourism.so, oo wasaaraddu ay howlgelisay una diyaar ah in dadka adduunyada joogahay ay ka bartaan Soomaaliya iyo fursadaha dalxiiska ee ka jira. Marka qorshe ay wasaaraddu rabto in ay gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada ka fuliso oo ah in dalka oo dhan laga asteeyo goobo dalxiis oo laysla yaqaano ayaan rabnaa caawa inaan daah furno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, kaasoo noo horseedi doona in qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ajnabi ah uu aqoodo, isagoo aan imaanin Soomaaliya, inuu ogaan karo inta goobo dalxiis ee ka jirta Buurhakaba ama ka jirta Qardho ama ka jirta Hurwaa ama meel kaleeto oo Soomaaliya inuu ogaan karo. Taasina waa ujeeddada labaad. Ujeeddada saddexaad waxay tahay, sidaad arkaysaan, bilihii ugu dambeeyey dadaal weyn oo waqti badan soo socday ayaa muuqday oo wasaaraddu muujisay iyo saaxiibadeeda ka shaqeeya dalxiiska ee Soomaaliyeed. Waxaa jira markaa dad halbowle u ah in iftiinka dalxiisku uu soo noolaado. Wasaaraddu markaa waxay garatay in dadkaas ay maamuusto, u mahad celiso, isla markaana aqoonsato doorka ay ku leeyihiin shaqo kastoo qurux badan. Dad ayaa jira ka dambeeya, ama dowladda ha u shaqeeyeen ama aanay dowladda u shaqeyn, oo ku dhiirada inay soo saaraan shaqo qurux badan oo maaragtay si wada jira loo qabto. Marka dadkaas ayaan doonaynaa in wasaaraddu ay u mahad celiso, hortiinana ay ku aqoonsato, dadka Soomaaliyeedna ay u mahad celiyaan. Saddexdaas ujeedo oo aan sheegay ayay munaasabaddu leedahay. Mar kale soo dhowaada, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin imaatinkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.